Hooyo iyo aaba kala tageen. Markaa waxay isku laayeen anigu waxay isku laayeen, waxay isku qabteen garan maayo, laakiin way kala tageen anigoo yar.
Kow.
Deetana markaa keligay bay isku dhaleenoo markay kala tageen hooyaday way iga tagtay aniga.
Gart.
Aniga markay iga tagtay hooyaday waxay korsatay ayeeyday aabbahay dhashay iyo eedooyinka iyo adeerada iyo aabbaha iyo dadkaasaan la koray.
Gart.
Hooyaday markaa meeshu waxay ahayd magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Haye.
Hooyaday waxay aaday Hargeysa, halkaasay oday ku guursatay, ku dhaqantay, caruura ku dhaldhashay. Hooyaday hooyadaa Soomaaliga ka ahay dambe imay soo odhan inan baad ka timi, inan yar baad dhashay, qofaad ka timi, qofaa halkii kuu joogay, dib iima soo raadsan.
Waan gart.
Anigu
Subxaan Allah. Haye.
markaan koray de horta ina yaroo ayeeydeed korsatay oo aan wax dhibaataa ku korin baan ahaa, laakiin haddana waan dareemayay still inay hooyo iga maqan tahay oo baahidii hooyo waan dareemayay.
Gart.
Xoogaa markaan soo gaadhay 13 sano baa waxaan idhi hooyaday baan rabaa. Ma maqli jirtay dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan oo hooyadii aanan arag ee aanan maalin codkeeda maqal, laakiin sheeko aan ku maqlay inay halkaa degan tahay oo dhaqantoode, maadaama waxay isku reer qansax ahayn la ogyahay xaaladeeda iyo xidhiidhkeedu dee xaafaddu ay ka warhayeen.
Aad iyo aad.
Ayaan idhi waxaan rabaa hooyaday, hooyaday baan rabaa.
Waan gart. Haye.
Maad iska joogtid oo may, hooyaday baan rabaa. Waan soo tegey, waxaan u imi hooyaday iyo magaaladii markaa ay deganayd. Hooyo markaa caruuro kale dhashay, caruuro kale korsatay, sidii laba qof oo saaxiiba uun kalgacayl markaa hooyo iyo marxaba hooyo iyo soo dhaweyn hooyo iyo wixii anigu aan tabayay markaa kamaan helin.
Gart.
Kamaanan helin wixii markaa aan ku tuhmayey iyo wixii aan tabayey iyo aan islahaa hooyada haddaad u tagto dee maxabo hooyo iyo kalgacayl hooyo baad ka helaysaa. Deetana aabahay habaryartiis oo meesha degan oo caruuraheedii ka wada dhoofeen baan u tegey. Ayeedeydii markaan u tegey halkii waxaan ka dhigtay waxbarasho.
Waan gart. Marka haddii aan su'aal ku weydiiyo, Faadumo, maxaad dareentay markaad u timid oo da wixii aada ka filanaysa aada ka helin?
Haa, haa.
Maxaad dareentay yacni?
Mar haddaanan iskula soo korin oo aan dee arkay inaanan markaa kalgacayl iyo maxabo hooyanimo ka helin oo caruurteedan iyo dadkeedan iyo dee iga horumarinayso, dee waan dareemay oo waxa weeyaan inaanay aanay isiinayn kalgacayl hooyanimo.
Maxaad dareentay?
Wixii aan rabay markaa waan waayay, aan ugu soo talagalaan islahaa waad helaysaa. Markaa waan anigan iskaga tegay oo ayeeday u tegey, aabahay oo habaryara.
Waan gartay.
Ayeeday markaan u tegey oo aan ayeeday xoogaa la joogo, ayeeday markaa caruurteedii iyo dadkeedii way ka wada dhoofeenoo keligeed baa joogtayoo waxbarashaan galay. Waxbarashadii markaan galay meeshii ka galay oon xoogaa waxbarto ayaan noqday oo wadankii ayeeday aabahay dhashay iyo aabahay iyo adeeradii ay joogeen baan ku laabtay.
Waan gartay.
Markaan ku laabtay anoo markaa maalin gurigii jooga oo dhar maydhaya, dharkii caadiga ahaa wey.
Mm.
Anigoo markaa gurigii joogo oo dhar maydhayo ee qasaaladii ii baxayso ayaa waxaa noo soo galay awowgay. Awowgay markaa waxaa la socday inanku wuxuu ahaa inan dheer oo cas oo qurux badanoo inankii baa markaa la socday. Inanka
Adkaat. Haye.
inanka reer qansax baanu isku nahay, walow marka hoos loo sii dego aanu sii kala baxno. Wuxuu ka shaqeeyaa markaa Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil ee Muqdisho. Deetana
Haye.
ayay awow wuxuu ku yidhi inanta yar quruxda badan maxaad u tahay awow? Markaasuu yidhi awow waanu ahay, miyaan ku siiyaa? Awow waanu ahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maad isiisid? Miyaan ku siiyaa? Waan ku siiyey si kaftana.
Adkaat.
Soomaalidu markaa waata si kaftana dee u tiraa gabadha isii, waan ku siiyey.
Adkaat. Ah, kaftanka way ku baxdaay.
Ha.
Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkii buu iska galay awowge qolkiisii. Awow qolkiisii markuu iska galay inankiina qol buu fadhiistayoo sharaab iyo waxbaan u geeyey. Walaal ii warram, fiicantay? Alxamdulilah, maasha Allah. Hebel baa la yiraahdaa iyo shirkadaasaan ka shaqeeya, halkaasaan joogaa. Wallahi ma halkaasaan joogtaa? Haa. Inankii xidhiidh buu iisoo bandhigtay.
Waan gartay.
Waxaan is iri ma waa qofkii u horeeyay in aan la sheekaystay markaa xidhiidh hore iyo waxba soo lahayn. Waxaan is iri inankan quruxda badan ee dheer waa runtii dookhaygii, Dahabshiilna ka shaqaystay, xoogaana iska haysta, malaa uuba ku dhaqan karayaa, maabad iska yeeshid.
Sax. Aad iyo aad. Haye.
Haye baan ku idhi, aan ku guursada markaa, guur baan rabaa buu igu yiri. Haye baan ku idhiyo awoowey iyo buu yimi, wuxuu yiri gabadhii waxaan rabaa inaad isiiso. Oo ma wada hadasheen durdooma heshiiseen? Haa, waan wada hadalnay. Waayaho inankii waa laygu meheriyey.
Haye.
Inankani markaa gabadh baan kala tagnay buu igu yiri.
Maasha Allah. Haye.
Thank you hoodo. Inankani markaa gabadh baan kala tagnay buu igu yiri, laba caruura laba wiil u dhashay, markaa xaas malihi buu igu yiri.
Gartay.
Inankii markii la isku kaaya meheriyey oo meherkiisa ku kaaya dhacay, dhaqan waxaa jira Soomaalidu ay leedahay oo wiilkay gabadha markay ismehersadaan gabadha lagu yiraahdo iska ilaali wiilka, ha u dhowaan agtiisa, ha marin, intuu guri kaa geysanayo, inta uu la aqalgelayo, inta uu ku aroosayo, wax salaana ha ka qaadin. Dhaqankaa markaa Soomaalida badankoodu way leeyihiin. Waxay igu tiri markaa
Dhaqan Cali Besteen. Waan gartay. Haye.
ha markaa waxay igu tiri ayeeyo is ilaali, salaamu calaykum, iska ilaali, meherka waa la iskaga noqdaa, waqti wax kastaa dhici karaya intuu ninkaasi guri ku geysanayo, koolkaa ka jawaabi.
Waan gartay.
Haa, fresh muu ahayn, second buu ahaa. Deedna awowana sidii oo kale igu yiri. Laba dardaaran baan qabaa markaa, laba dardaaran ayaan qabaa.
Gartay.
Maalintii aan saa isku mehersanay, maalintii ku xigtay, maalintii ku saddex ahaydba inankiiyo ordaya yimi, awowa qolkiisii ku jira buu malab u keenay. Malabkaas markaa dee guri ku soo galaangal buu ahaaye, malabkii markuu keeno awowo uu dhigay buu qol soo fadhiistayoo sharaab baan u qoosho, sharaabkii haddii aan saa u hordhigon saa u ag fadhiistay buu igu yiri salaamu calaykum baan rabaa. Ma aha inuu waddo ka soo wareegay, ma aha inuu luuqii soo maray, ma aha inuu wax ka horreysiiyey oo Cadde toosa.
Waan gartay. Haye.
Gabadh dardaaran qabta baan ahay, laba dardaaran qabtee may gabadh laba dardaaran qabta baan ahay may markaan ku idhi, wuxuu yiri markaa u xoog sheego inantan yar u xoog sheego buu.
Ku soco. Haye.
Daaqad baan markaa hoos fadhino, sidaa uu dhuuntii iyo madaxii ii qabtay buu daaqadii madaxa iigu dhuftay, ile xoog buu markaa isticmaalaya.
Adkaat, adkaat. Adkaat. Haye.
Daaqadii calaykum asalaam foos markuu daaqadii madaxa igu dhuftay ayaa dhiig iga soo yaacay madaxii. Dhiiggii markii iga soo yaacay baan ka hoos baxay oo sharaabkii halkan yaalla intaan qaaday gebigiisiba ilaa madaxa ilaa lugaha kaga shubay.
Waan gartay.
Guriga waxa jooga markaa awoowa keliya tama jooga, guriga waxa jooga adeeraday baa xitaa jooga. Ayay markaa safar bay u baxday oo markaa ayayna markaasi soo gashay oo la kulantayba. Sharaabkii markaan ku shubay buu albaabka orod kaga booday. Qolkii buu ka booday markuu daaqadiisaa soo istaagay ayaa waxaa dee digtii iyo qayladii iyo boodistii uu booday iyo adeeraday baa soo yaacay oo tuun bay soo qaateen oo ninkii bay sharaab ku qabtay.
Waan gartay.
Maxaa ninku kugu sameeyey? Maxaad isku samayseen? Maxaad aniga waxba layma weydiinaya. Ninkan sharaabka ku daayo ma la arkay, tuun bay unbay soo qaateen, anigaa la rabaa in lay dilo.
Dhaqan Soomaali. In lagu dhufo dhaqan Soomaali. Ku soco.
Deetana ayaya markaa soo gashaatay, war gabadha sii daaya, ninkii bay saa u gashay, ninkii bay sharaab ku qabtay, ninkii bay sidan samaysay ninkii. Deetana waxaa dhacday halkii bay wiilkiis ka baxayo ayay tiri gabadha daayo. Halkii markaan lay daayay oo faraha layga qaado ninkiina iska baxay ninkii. Mina, thank you mina, way soo noqotay, soo qabo ninkii aysow taleefonkii buu iga xidhay, dib ilama soo hadal.
Haye.
Markaa maalmahaas waxaa ka jirtay maalmaha waxaa ka jirtay Muqdisho haddii gabadha ninku uu mehersado deetana uu saa kaga noqdo uu furo, waxaa la odhan jiray inantaasi inan may ahayn, second bay ahayd, ilkuhu way daateen, waxyaabahaasaa la odhan jiray.
Haye. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Deetana wixii uunbaa igu qafilmay. Alla hoogayay haa, alla iminkaad kashifmi, alla waad ceeboobi, alla waxaa lagu odhan sidaa, alla dadku maxay ku odhan, alla waa ka ninkii iska tegey.
Ceebtii baa madaxa kaa fuush.
Ninkii bil yaad ahayd iyo xaggaad joogtay iyo macnaha ku qabay iyo meed ii mehersanayd ima soo odhan.
Waan gartay.
Waxa dhacday bil markuu iga maqnaa baan anigu taleefankiisii raadiyey. Anigii ayaa waxay noqotay inaan soo maslaxo. Walaalo, see tahay? Wala raalli ahow, waan khaldanaa, waan kaa khaldana, walaa waan ku raali gelinayaa walaal. Anigiiba waxay noqotay inaan garhka iyo jilbaha qabto.
Waan gartay. Ayeeye iyo awoowe maad u sheegin miya adigu arrinta? Ninkan inuu ku dilay iyo
May, umaan sheegin. Damay way arkaan in madaxa dhiig iga yaacay, isagiina aan qobay, da way iska garanayaan. Kor waayeel waa wada indhee inuu idamaaciyey ile ballan horena waa anigii qabay, dardaaran hore tii laygu yiri is ilaali digtoono waa tii laygu yiri. Markaa waa la iska garanaya already inaan iskhilaafnay oo gacantuna dhex martay.
Sa-
Laakiin inaanu gurigan iman dee inaanu gurigan iman waa la arkaa.
Laakiin looma fariisano sheekada lama falaqeyn.
Ha, inaanu gurigan iman waa la arkaa, laakiin de waxa la is leeyahay wula soo hadlaayo, way wada hadlaa. Cidiisma laha, xadhkihii buu u jaray.
Waan gartay. Waan gartay, ku soco.
Waa aniga inankii bariyey, alla walaalo soo noqo, raali ahow, waan kaa khaldamay, anigaa khaldanaa, waa kan xaajigaygii baa tahay, cafwan. Waa ka yiri waayahay, waa ka gurigii yimi. Calaykum asalaam walaal.
Kow.
Gurigii markuu yimi oo laba cashay wax noo yimi, adigu koolkii ka qabtay, maalin labaadna koolkii ka qabtay, markaan laba casho koolkii ka qabtay oo ay sanadna ka soo wareegtay, sanadkaa markaa laba jeer unbaa koolka ka qabtay.
Hay.
Lawaan ku khasbanoo haddii kale wuu iiga cararayaayo dibba u arki maayo. Ballantii awowgay ayeeday ka baxay, darbigii jebiyey ayaa oo sanad uu ila soo hadlo uuna aanu markaa wiilka marka lagu meheriyo gabadha mariin iyo masruuf maalintaa wixii laga bilaabo xadhigeeda ku xidhmo isagay ku leedahay, walow ay gurigooda joogto haddana mariinkeeda way ku leedahay dee inuu kareemkeeda iyo shoobinkeeda siiyo oo aanu shilin isiin.
Waan gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay.
Ayaa ayadii timi. Ayadii markay timi waxay tiri, waxaan ku weydiiyey ninku muxuu ku siiyaa, sanad baad isqabtaan.
Waan gartay.
Markaasaan ku uri may, waxba ima siiyo, oo anigana markaan kareem u baahdo, markaan dirac u baahdo, markaan wax u baahdo xaafadaydii baan weydiisanayaa.
Waan gartay.
Koolka maxaad ka wadaa? Koolka salaantii baa caawa kool loo bedelay. Deetana waxa dhacday waxay igu tiri muxuu ku siiyaa? Waxba ima siiyo ayay. Oo intaa aad isqabtaan maalinna shilin kuma siin? May, shilin ima siin. Okay. Haa, ninka miyaad ilkihii miyuu daadiyey? May, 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 ma daadin, ilama odhan karaye. Waata tiri okay, ninkan waa lagaa furaya, waa lagaa furaya.
Aad iyo aad. Xayraan dilaaye baa ku helay, ku soco.
Ha, ninkan waa lagaa furaya. Ayeeyo iyo markay ku heshiiyeen ninka waa lagaa furayaa oo ninka sanadkaa ku qabay aan laga bahalkeen maalinna shilin ku siin kumaba sii qabaya, waa lagaa furayaa ninkii laygu yiri.
Hay.
Anigu ma odhan karaya ha iga furina ninkayga, laakiin ninkayga in layga fura ma rabo. Bay waxay ula tageen awow.
Waad jeceshahay adigu ninka.
Haa, maya, jacayl ma jiro, laakiin haddana waa ninkayga.
Waa ninkaadi, ku soco.
Haa, ayaa waxa dhacday ayeeyo maalintii dambe waxay ula tagtay awow, waxay tiri ninkan gabadha waan ka furaynaa, gabadha intaa qaba, gabadha aan shilin siin, gabadha halkan u joogto mar inay masruuf ku leedahay waa in laga furo.
Waan gartay.
Awow uu ii yimi, wuxuu igu yiri awow koolka miyaad ka qabatay? Markaasaan ku uri may kamaan. Waayahay buu igu yiro islaantii ayay wuxuu ku yiri waxaad wadid jooji, waxaad samaysaa gabadhan iyo ninkeeda lama kala furayo.
Hay.
Ninka waan u tegay, waxaan odhanayaa gabadha la wareeg, gabadha wareejiso.
Waad gartay. Hay.
Waayahay, ninkii baa loo tegay, waxa la yiri gabadhan sanad bay halkan kuu joogtaa. Awow ku yiri gabadhan sanad bay halkan kuu joogtaa, waana gabadhaadii, waxaan doonayaa inaad gabadha nagala wareegto. Waayahay buu yiri, wuxuu igu yiri kaale hurdadii markaa wadankii inanta alaabta qolka loo dhigayo iyadaa soo doorata, hurdada iyadoo ku qanacdo iyo alaabta ay ku qanacdaa loo dhigaa, iyadaa jooska iskale.
Sax. Waan gartay.
Waanu israacnay, meeshii baan tagnay.
Aad iyo aad. Hay.
Markaa hurdo aan ku qancay oo hurdada dibadda laga keena, wadanka dibadiisa laga keeno oo 1600 qiyaastii markaa ahayd ayaan idhi hurdadan aan rabaa, tan baan rabaa.
Waan gartay.
Waayahay buu igu yiri, Hurdadii markaa uu qaaday, uu raray, anigoo arkayo qaaday, uu raray. Fadhi baan ku uri, fadhigaasaan rabaa, anaa kuu dhigay, cuntaan rabaa, cuntada noocaasa, markaa miiskii lagu cuntaynaya, kuraastiisii iyo biifeygii dhoobadayo, anaa taana kuu qaadaya. Waay, saddex qol markaa guriga laba qolo buu kireynaya.
Maasha Allah. Haye.
Guri laba qolo buu kireynaya, qol hurdadaa la dhigayaa, qolna fadhiga, qolna cuntada.
Haye.
Aysow hurdadii intuu celiyey markuu raray oo gurigii geeyey, intuu celiyey oo safaaraddii ku celiyey uu ka soo iibiyey buu wuxuu ka soo qaaday mid yaroo wadanka lagu sameeyo 400 oo looxa, 400 la siiyo.
Maasha Allah. Mm. Mm. Adkaat. Adkaat.
Een, fadhigii walaashiisu ka soo tabalcaaraystay, tabalcaara dee isii aan kuu soo celiye, ii dhiib aan kuu soo celiye.
Haye. Adkaat. Xayraanku fikirayaaba.
Hurdo cuntadii, miiskii cuntada iyo kuraastii habaryartiis buu ka soo tabalcaaraystay.
Haye.
Habaryar, ii dhiib, arooskan kaga soo baxaan kuu soo celiye.
Adkaat.
Ugaaso soo qabo, calaykum salaam ugaase.
Waa lagu dhufay. Haye.
Aniga ugaaso iyo mina iyo soo qabo. Een, waxa dhacday markaa
Haye Faaduma, xayraanku wuu xisaabtamayaaba.
haa, hurdadii masoo hurdadii tii 400 ahayd buu soo markaa intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi hurdadii waxa galay dhiqlaa galay. Dhiqlaha waxay dhiqlay dhahaan reer Muqdisho, xaggana tagfi baa laga dhahaa ama dukhaan ayaa laga dhahaa, bahalka yarar dadka cunee gala alaabta.
Mm.
Hurdadii buu igu yidhi maad iska daysid hurdadii.
Ah, marka sariirta in la tuuro bay noqotay.
Haa, hurdadii markaa waa tii qaaliga ahayd, markaa tuu ileeyahay weli anugu gurigii ma ogi, laakiin indhahayga tii qaaliga ahayd baa la rabay. Wuxuu igu yidhi hurdada maad iska daysid, haa, hurdada maad iska daysid, waxaa gashay tagfiya, anaa ka saaranaya baan kuhi markaan imaadee iida, waan anigu taasaan rabaa, waan ku qancay, iida wixii ku jiraaba anaa hadhow ka saaray.
Garta, garta.
Waay, waa kan laysoo gelbiyey, waa ta hurdadii markaan saa soo galasho, hurdaduba hurdadii maaha, waa maxay waxani hooggan iyo jabkani, waa hurdadan yara looxa ahi ee gacan ku samayska ee safaaradda ahi.
Haye. Adkaat. Haye.
Iska aqalgalay, waxba maan weydiin habeenkii, iska aqalgalnay. Toddobadii markaan ka baxnay buu igu yidhi halkan soo fadhiiso. Fadhigan warkuma kuu war, haa, fadhigan inagu malihin, cadowgan kaa tiirinayay ee waxaan rabay in la yiraahdo fadhiyo wax loo dhigay iyo hurdadii iyo cuntadii, markaa fadhigan inagu malihin, walaashay baan ka soo qaaday, waana la rarayaa, saa ula soco.
Haye. Adkaat oo fogaat. Haye.
Maxaad samayn lahaydeen hablo haddii taas idinku dhacdo? Haa, soo dhawow, xaqiiqada ku soo dhawow bay maraysaa.
Usoo tuura, u soo boog hal u soo tuura bal.
Wax kulaha ma wax baa soconaysa markaas oo kale?
Ma la joogaysaa mise ma ka tegi lahayd?
Waan yeeli lahaa in la raro.
Qosolka waa la joogayaa.
Waa qosolka, haa. Waan ka tegi lahayo boorsadeedaan laalaaban lahaana, waa oohinta. Weliba waa fadhigii oo keliya ta, hurdadii weli, cuntadii weli ma ogi. Weli cuntadii ma ogi, fadhigoo keliyaan oga.
Waa maxay, Faadima?
Tiimka adkaata waxaas ma maqlaan.
Waan ka laalaaban lahaa boorsadeyda, waan dhaqaajin lahaa.
Qosolkuna.
Waan iskala joogi lahaa. Alaabta maxaa iga galay, ninkiiba waan haystaa.
War anigu qosolkaasaan taabta la'aan baa la joogi karaa.
Tiim adkaatay waxaas lama maqashiiye. Safar bay galeenba, way way ordeen.
Munin la'aan baa la joogi karaa kulaha. Waxa dhacday oo yaa iskale
S- Kow kow 31 oo raaliyaa qolka ku jira. Ku soco, ku soco.
Aada weyn iska aan raaca 35-kaa maxaa iga reebay? Waa halkaa ogaasay macaan baa la joogi karaya.
Maasha Allah.
Shan iyo soddonkaas
Maya, adiga Faadimo nooca kale baa tahay, ku soco.
Maya, aniga xagga dumarka iyo baan lay maqashiin, xagga adduunka, xagga iimaan baan ka qabaa.
Haye. Maya, dhinaca maseerka iyo minyarada waxaa laguma maqashiiye adigu.
Adduunku waa wax la helo. Xaggaasaan aniga lay tusin aada u weyn. Laakiin adduunku waa wax la heli karayo lana waayi karayo.
Ku soco.
Een, waxaan ku idhi oo hadda fadhigan walaashaabaa iskale.
Aad iyo aad.
Haa, walaashaybaa iskale. Waayahay, u rar, dhib ma laha.
Haye.
Fadhigii buu raray. Fadhigii markuu raray, qolkii labaad waxaa ku soo hadhay cuntadii oo keliyaata. Oo sariirtiina meeday?
Adkaat. Haye.
Aan maalintii soo doortay, waa maxay sariirtani? Sariirtii waxa weeyaan tagfi baa gashay.
Marka adii tagfi gashana waan iska celiyey, tan baan soo qaatay, waa isku midda, sariir waa sariir, taana waa lagu seexan lahaa, tanna waa lagu seexan lahaa. Waay.
Haye.
Cuntadii baa soo hadhay. 3 casho kadib buu igu yidhi, warkuma kuu war hee. Mar labaad baan rabaa inaan xaqiiqada kuu sheego. Cuntada tan walaalay anigu kuumaan soo iibin, cadowgan kaa tiirinayey, tiiriya cadow tiiriyaan ahaa, habaryartay baan ka soo qaatay, iyadana waa la qaadanaya.
Guriga waa wada ammaano socota. Waxaan ka
Fogaat, fogaat.
Haa.
baqay anigana inuu igu yidhaahdo adiga qudhaada wixii lagu meheriye aniga ma ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo
Adkaat.
oo cuntadana ma dad baa leed ka soo qaaday? Haa, cuntadana dad baalan ka soo qaado, waxaa iskale habreertay. Bal waayahe, iyadana iska qaad, taalay tegiye qaad.
Haye.
Akhiiran sariirta wareegtaa soo baxasa soo lagu soo dambeynaya insha Allah.
Astaqfirullah. Haye.
Waayahayo, cuntadiina uu raray. Cuntadiina markuu raray oo qolkii iyo qolkii raaya kale aan degan, oo qolkii raaya kale aan waxba olin, oo qolkii sariirta ahaa keliya aan deganahay, buu igu yidhi, haddaba waxaan rabaa inaan caawana wax kale kuu sheego. Waxaad u malaynaysaan inuu sheegayo caawo?
Waan gartay.
Maxaad u malaynaysaan inuu soo wado?
Dee sariirtii hurdadii yaa iskale?
Aqalka ka bax.
Mise aqalkaba ma laha isagu talo?
Maya, jacaylkumaa guursanay, waan iska guursaday.
Labada qol baa laga baxayaa.
Madaxun baa ina cuncunay yaa markaan arkay ninkaa dheer ee cas oo quruxda badan ee Dahabshiil ka shaqeeyaan iska raacay. Laakiin markaa wax jacayl aan odhan karayo jacayl baa bash ah baan ku guursaday ma jirto. Deetana hee.
Mise aqalka gabadhii nin weynta ale buu ka odhan doonaa talo.
Haddii ku shacafaadmo.
Maya, wuxuu igu yidhi labadan qol ma wada bixin karayno. Haye, maadaama alaabtaadii hal qol isugu soo ururtay, waa inaan hal qol oo kiraa raadsano, labadan qolna aan ka baxno.
Waan gartay.
Waayahay baan ku uri, ma intaasoo keliyaata? Waan ogolahay. Waxaan soo raadsanay waxaan soo raadsanay qol kiraa.
Haye.
Waxaan soo helnay hadday adkaatay qol 10 dumara, guri 10 dumara oo iska abulaahi ay degan yihiin.
Adkaat. Haye.
10-kaas shan baa iska abula ahaa mise toddobaa iska abula ahaa.
Waa kow.
Gurigii baanu soo degnay. Gurigii markaanu soo degnay, maya, intaanan gurigaas degin horta guri baanu soo degnay. Guriga islaam baa iska lahayd, qolkii keliyaataan degnay. Wuxuu imanayaa 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo, 12-ka habeenimo. Islaantii markaa waa tan qayrinaysa, naa hoogtooy, damiirlaay, naa ninkani naag buu qabaa, hoogay, waa maxay ninkanaan ka kireeyey guriga xilligan socda? Islaantunbaa qaylisa. Wadankiina markaad guri kiraa ku jirto ee islaan weyn weliba ay guriga kaa kiraysa, islaantii lahayd aad la degan tahay, albaabka la soo garaacaba dhegtii taagaysa.
Haye.
Dee 10-kii, 11-kii, 12-kii habeenimo, habeen barbayba u tahay xilligaasoo islaan fiidkii seexatay ma rabto xilligaa in albaabkeeda la soo garaaco.
Aad iyo aad. Haye.
Waxa dhacday albaabkii unbuu soo markuu soo garaacay, islaantii waata subaxii qaylisa, naa ninku waa maxay, na waa maxay ninkanaan guriga ka kireeyey, naa ninku naag buu qabaa, na damiirlaa tahay. Na islaanta lama hadlo, ma idhaahdo maxaa kaa galay ninkayga, isaga ma qabsado, ma idhaahdo war islaantu saasay igu tira, shaki baa i galay, shaki ima galo, caadi baan iska waan iska noolahay normaal.
Ninka balwad miyuu leeyahay? Miyuu qaylaa?
Haa, laakiin markaa kuma ogi.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oon islaantii qayladeedii la joogi kari weynay baan guriga ka guuray. Guri kale aanu guurnay, gurigan kale aanu guurayno, waxaabaad moodaaba kala waxaabaad moodaaba gurigii dumarka.
Adkaat. Adkaat. Haye.
Gurigii markaan degnay, markaan kiraysanayay maan ogeyn waxaan naagaa inay guriga degan yihiin oo bar baa maqnaa. Gurigii markaan kiraysanay ee aanu gurigii degnay, lootarigii baan xareynay, lootarigii koobaad ayaan xareynay.
Maasha Allah. Haye.
Xaafadda markaa awowgay iyo ayeeday buu gurigana u dhawaayo, masanbacad baa ma fariid baa idinkaa sheegi doona, weli ma dhadhawo foosay. Xaafadda ayeeday baa u dhaweyd iyo awowgay, oo markaa xaafadda awowgay iyo ayeeday u dhaweydna waan ku laxa jeclaystay gurigan, oo ayeeday iyo awowgay baan mararka qaar u soo karin jiray cuntada.
Waan gartay.
Maxkamadda isbaaro, tankiyo, waad mahadsan tahay qaali, madaxa korkiisa.
Mahadsanid maxkamadda.
Mahadsanid.
Deetana gurigii markaan deganahay lootarigii baan xareynay. Inantuna marka lootarigii koowaad ay xareyso bilaha u horreeya xaaladaha jeexjeexo oo ma soo jeedi karto, fiid ba iska seexanaysaa xilliga digaagu seexdo. Inan markaa guriga joogtay baa waxay igu tiri, walaalo qalbiyey, waadigan xanuunsanaya, waadigan lootarigii xareeyey, ma soo jeedi karaysid, anaa albaabka ka furaya, iska seexo.
Aad iyo aad. Mm. Waan gartay. Isbaar baa lagu dhigtay.
Haye baan ku idhi, haa, haye baan ku idhi, codkeen la maqlin ays codkiisa, haa, ays bustuu ku hoos jiraa.
Hay.
Deetana
Bustaha baa ku hoos jira aad iyo aad.
Ice codkiisa waan ku haystaa anigu caawa.
Hadda naf baa isku yeelayaay. Ku soco.
Ku soco Ice.
Adkaat. Ku soco Faaduma.
gabadhii albaabka markay ka furto show inantiiba markaan seexdo, anigu dee gabadh xaaladuu jeexjeexeen oo aadna u xanuunsatay oo tacbaan oo xaalad dumar ku jirta baan ahay. Intay markaan seexdo soo maydhato oo cadar diricii u dambeeyey xidhato oo cadarkii u dambeeyey marsato bay albaabka ku sii sugtaa.
Wah wah. Hay.
Muse la qaaday, la qaaday ka soo dhiga.
War Muuse la qaada laydinku dhufay.
Waa la xaday, waa la xaday. Isbaaro. Isbaaro time.
Waa inta kaliya dumarka lagaga aarsado dumarkan ay u jilicsan tahay in ninkeeda laga qaado markay walaca tahay iska jilicsan tahay Faadimo.
Hay.
Haa walaa, waxay samaysay gabadhii halkaasunbay istaagtaa.
Hay.
Show inankii iyo gabadhii, inankana awalkiisiiba horuuba shalmad raac ahaa, awalkiisii hore buuba shalmad raac ahaayo, shalmadii dhaqaaqdaba la dhaqaaqay. Inankii iyo inantii way isjeclaadeen, waa la wada sheekaystay, bash baa la isku noqday.
Adkaat.
Ti habeen baan markaa waxaan u soo kacay suuliga. Suuligii markaan u soo kacay, markaa foosto biyaha lagu shubtaa kadinka agtiisa taalay, foostadii iyo tii oo ku tiirsan oo isna uu ku sii tiirsan yaho laabta la isku hayaan soo baxay, banaanka u soo baxay.
Adkaat. Hay.
Markaan soo baxay banaanka u soo baxeen arkay, waan laabtay. Markaa waxaan iska dhigay midaan arkin. Waxaan isiri haddaad iminka ku qayliso ninkaa inaagta naa waa maxay, maxaa samaynaysaa, xaafadaha soo baxaya, gurigaas qolalkaas oo dhan baa laga soo baxaya, ninkaagaa ceeboobaya. Markaa aamus, aamusnaantu waa jawaab. Ha hadlin si aanay ha si aanan ninkaagu u ceeboobin mar intuu soo gelayso.
Maasha Allah. Ceebtiisaad u qaranaysaaba. Maasha Allah. Maasha Allah. War waa Fariid, Fariid soo qora raalli weeyaane. Maasha Allah. Ku soco.
Waan aamusay, gurigii baan galay. Waxaan ku uri maxaa sameynaysay? Wuxuu yiri waa indhahaaga, gabadha waxbaan isweydiinaynay, indhahaaga weeyaan. Ma indhahayga? Haa, waa iska dhaadhiciyey. Markaa waa indhahaaga, waxba isweydiinayay. Hadda waa wiilkiiyo gabadhii ishaygaraynayeen tooska u arkay.
Waad ku riyootay camal ka soo qaad. Hay.
Waa indhahaagaan iska dhaadhici.
Adkaat.
Iska seexdayo.
Indha adeeg. Adigana maasha Allah baad tahay.
Markaan iska seexday
Raalli raalli wanaagsan. Ku soco.
markaan iska seexday markaan iska seexday oo laakiin dee aan iska dhaadhiciyo waa indhahaaga, dareenna markaa igu jiro. Iyadu markaa imay arkin inaan soo baxay oo laabtay, laakiin isagu wuu i arkay.
Hay.
Markii dambena waa anigan weydiiyey. Ayay maalintii dambe waxay igu tiri hoo tan markaa ima moodo gabadhani inaan anigu wax bartay oon aqoon leeyahay oo aan wax furi karayo, waan akhrin karayo, waxaasoo dhan waxay ii haysataa jaahilad aan af Soomaaliga magaceeda akhrin karay.
Hay. Waan gartay.
Waxay igu tiri hoo taleefankaygan walaa jaajarka ii geli. Taleefan yaroo markaa wuxuu ahaa tan yaree Nokiyadan lagu hadlo, dhegtoon halow danka hadalka. Taleefankii markay ii dhiibtay igu tiri hoo jaajarka ii geli, ee aan jaajarka geliyey balaba aanay igu jirin baa taleefankii soo dhacay.
Hay.
Taleefanka yaa soo wacay idinla tahay?
Waan gartay.
Yaa soo wacay idinla tahay?
Dee naag un dee. Naag kale.
Maxaana u duruufsaysnay, duruuf way dhaaftay, xaaladdu mar baan ku jiraa, lootarigii baan xareynay. Muuse haa, taleefankii markuu soo dhacay eensaa u dultegay waaba lambarkiisii. Waan qabtay, dhegtaan saaray, maan hadlin. Haa halow xabiibtii baaba iga soo horbooday.
Hay.
Waan aamusay. Halow xabiibtii, maadan maqlayn xabiibtii hebla uu iska dhigay.
Haye.
Markuu dhigay ayaan maaseejkii qaybtii maaseejka tegey. Maaseejyaaba intaanaan anigu jiifeen uu agteeda jiifaba, waataan habeen kasta idinka duceeyey, tolmeeda ku habaaraabso idinka duceeyey, waataan idinka duceeyey habeen kasta. Intaanu garabkayga jiifaba maaseejkana lagu wada hadlayaa. Markaasuu leeyahay matani waxba ma kala oga, geeridii nabigaba ma oga, matani way iska jiiftaa. Markaasay leedahay tii ka waran maxay qabanaysaa?
Raalliya weeyaan. Raalliya weeyaan, wax ma oga weeyaan sheekada.
Haa.
Maasha Allah. Ku soco.
Tii ka waran, tii may seexatay? Maya, may seexana, in yar baa u hadhay, in yar kadib bay seexanaysaa. Anigii baa lay xamanayaa, anigii baa lay jarjarayaa, anigii waxa layga dhigayaa waslad xaaraan. Jacaylka iyaga dhexdooda, maxabada, ballanta la isla ballamayo, maaseejkaasaa lagu wada hadlaya. Inta koolka maaha, inta kale maaseejka. Show intay daaradda fadhido, intay meelahan oo dhan joogto, intaan ag marmarayo, intuu ii ag jiifo, gabadh xaaladda mar iskaga jirtaan ahay, markaan hore u gam'aba inankaasi iyo inantaasi maaseejkaasunbay ku wada sheekaysanaya.
Adkaat, adkaat.
Taleefanku screenshot ma laho, waa taleefankii raay ka hadalshay. Marka waxaan sitay maalmaha taleefanadan waaweyn, taleefon weyn buu ii keenayo. Taleefonkii weynaa baan soo qaaday, waan sawiray. Taleefonkii yaraa baan ka dul sawiray, maasajyadii baan sawiray, waan sawiray, wixii baan sawiray. Anigoo wixii haysta ayuu habeenkii
Hay.
baan soo baxay, sidii si lamida iyagoo sidii uun isugu raran oo ishaygaraynayaan baan u soo baxay.
Waan garta.
Waa aniga war hebel markaasuu soo orday, qolkii soo galo, anigu uri waa maxay, maxaad sameynaysay habeenkii hore? Dee indhahayga ahayd, caawana maxaad sameynaysay? Ku darso maaseejyadii waan haystaayo, inaan qofkii maanta taleefanka ka qabatay, inaan gabadhan inaan ogaaday waxeedii inaan sawirtay, waxaasoo dhan ma oga.
Hay.
Markaasuu yidhi maxaan sameynayay, maxaan qabanayay? De waxba maan qabanayn oo waxba maan qabanayn, gabadhan maa hagaraynayn oo na anigu maxaan ahay, anigu ma daaqon baan ahay, anigu mase bacad baan ahay, aniga ima rabtid, aniga waa dhinacda daqaylo dumar. Gabadhii weliba xanuunsanayso, xaaladay ugu adkayd ee ugu jilicsanayd ku jirta. Markaasuu igu yidhi haddaad qaylada badiso
Marka deriska may soo kaceen qayladiinna?
way soo kici doonaan, haddaad qaylada badiso, haddaad qaylada badiso waan ku furayaa, ogow.
Hay.
Haddaad doonaysid inaan ku furo, qaylada badi, haddii kale iga aamus.
Adkaat, adkaat. Hay.
Ma rabo markaa inuu i furo, inuu i furo, gurigaygu inuu iga dumo, ninkaygu inuu i furo ma rabo.
Ah, raalli baa tahay. Hay.
Markaasaan hadalkii de miyaan jari karayaa? Ilaa indhahaygana wax ku arkay, wax dhegahaygana wax ku maqlay, isagoo naagtii xabiibi la maqlay oo wixii way iswada dul saaran tahay. Aniga iminka maxaa dee markaa i furna maan odhan, hay furina maan odhan, aniga ima rabtid, aniga guriga kuu jooga, aniga hadday soo guursatay ilmihii koowaad baa caloosha kuugu sida, aniga maxaad iga weyday?
Hay.
Hadalkii baan sii badiyo, sariirta dusheeda intuu ku istaago yidhi naa waan ku furna, dalqad baan ku furnay, na dhaaf.
Hay.
Hush baan isku idhiyo, albaabkan ka dego, xaafadii ay in ayeydii iyo awowgay oo tii noo dhawaayeeno oohin baan ku tegey. Oohintaan guriga kaga baxay baan xaafadayda ku tegey.
Marka uur baa leedahay, sidee bay ku dhici kartaa furiinka?
Xaafadda isagu yiri way dhacdaa dee qofka uurka lagu furmaa.
Haye.
Xaafadayadii baan oohin ku tegey. Xaafadaydi markaan oohin ku tegey, adeerkii baan u tegey. Adeeroo ninkii saasuu igu yiri, waan ku furay buu igu yiri, naag baan ku arkay. Waa ka adeerkay la soo hadlay, maxaa samaysay hebel? Marka gabadha miyaad furtay? May, waa ka yiri maan furin. Maanaa furay, maanaa furay. Waa beenteeda, beenaaley weeyaan.
Adkaat.
Naftii Ilaahay bay ii keentay, way ii xiijisay, wadnahaasay caddaysay, dhiiggii caddaayo kii casaabay iga riday, ma nooli, manaa furin, iyadaa iska soo orday, waa beenteed. Waa ka adeerkay isoo kaxeeyey.
Haye, waa qaacin najis ah.
Haa. Marka ninkani aniga weji buu igula dhaqmaya, reerkaygana weji kaluu kula dhaqmaya.
Haye.
Reerkayga wuxuu isaga dhigayaa boqor iyo khadar, anigana wuxuu igula dhaqmayaa inuu bahal yahay.
Adkaat.
Waa ka yidhi waa beenteed, naftii Ilaahay bay ii keentay, beenaley weeyaan, maan furin, iyadaa iska soo carartay, gurigeeda ku soo celi.
Waan garta.
Waa kay soo kaxeeyey adeer. Waa aniga idhi adeero waxaanaan ku arkay naagtanaan ku arkay halkanaan ugu soo baxay iyagoo isku raran habeen hore, waan aamusay, waxaan sir darisku iyo maqlin, ninkaagi weeyaan, ceeb, ha hadlayn.
Xalay maanta saasa naagta maaseejadii baan tusay, haddana caawa iyagoo halkan isku raran baa arkay. Waxaasi waa beenteed buu ku yiriye, reerkeeda ha dhaqato. Anigu maan furin, reerkaygana waan rabaa, wax furinana maan samayn, gurigeeda ha joogto.
Waan gartay.
Iminka gurigaaga iska joogo, ninku miyuu naagta qabaa ma isoo sheeko un maaha, gurigaaga iska joog baa laygu yiri.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa anigan soo baxay, gurigii iska imi. Awal baa anigu furiinkan dee maan rabinoo gurigaygu inuu iga dumo maan rabin. Gabadhii waa tan balyaa iga reeba.
Waan gartay.
Banaanka haddaan u soo baxo way igu dhaga hadlaysaa. Saa hadday u sii socoto aniga imaagaysaa. Saan hadday u soo socoto aniga imaagaysaa. Uurkaygii xoogaa soo yaro weynaa. Suuligu waa suulida guriga, waa guryo sheer oo laysla degan yahay, suuliguna waa sheere. Islaan markaa ayadeeda bay la joogtaa gabadhan iyo gabadha inaabtideeda. Show ninku gabadhanna uu la sheekaystaa, tan inaabtideed qudheedana waxbaa kala dhexeeyo, damac baa kaga jiro. Islaanta markuu baxaba bac khudaara isagoo u sida, cambe u sida, adoon u sidaba islaanta u yimaadaa. Islaantani markaa u ayay ah hablahani waa islaan wanaagsanoo kamaba masayro, shidaba isma geliyo. Waxaan islaadaa islaanta wuxuu u keenayo wax ka hadle. Waaban u duceeyaa markuu islaanta halkaa iska fadhida u keeno khudaar.
Adkaata oo fogaata. Haye.
Show inankan islaantan khudaarta ugu keenayaba tan maaha, xitaa ta kaluu iska dhaadhicinayayo, xitaa ta kaluu xodxotaa. Hadday sidii ahayd markaa suuliga marka raggu ay meedhanayaan biyaa loo kulayliyaa, biyahan kulula dee qasamada kulaylka iyo qabowga iyo waxaan imay jirin, biyaad u kulaylinaysaa, baaldi ugu shubaysaa, qabowgiiyo kulaylkiisa ugu sii daraysaa si uu biyo yara diiran ugu soo maydho. Suuligii markaan biyihii u dhigo aan idhaahdo kaale soo bax, bay gabadhii suuligii gelaysaa, suuligii bay gelaysaa, ilaa suuligu waa suuli sheer oo dadka oo dhan ka dhexeeya. Way soo xidhanaysaa, biyihii aan isaga maanta oo dhan kulaylinayay bay ku maydhanaysaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Naa walaal soo bax, naa adiga biyaha kugumaan talagelin, naa isagaan ugu talagalay, naa gabadhii iima joojinayso, biyahaasay ku maydhanaysaa. Biyihii markay ku maydhatay suuligii si xaasidnimaa weliba ugu jirto waqtigii rido ayay hadhow ka soo baxaysaa iyadoo biyihii dhammaysay. Waa inaan hadda iyo kow haddana biyo intaan kulayliyo biyihii qabowgii isugu soo daro, xaamilaan ah.
Inay ku maagtay ninkaad maad u sheegaysaa marka?
Way aragta, wuu arkaa, ile uu joogaaba biyaha isagaan u diirinayaayo. Markaan leeyahay heblaay ka soo bax, naa suuliga ka soo bax, waa kan uu maqlayaa, gurigii buu joogaa.
Waa aamusan yahay.
Wuu aamusan yahay oo aniga naagtaas haddaan noqono iyaduu la soo safanaya, aniga iyada haddaan noqono iyaduu la soo safanaya.
Adkaat. Haye.
Halkii hadday sidii ahayd oon weli iscelcelinayo oon is leeyahay markaa gabadh xoogaa nahay maasha Allah ahoo yaro buuran, naagtana waa naag yaroo dhuubanoo xaamilana markaa waan ahayo. Maalintii dambe anoo halkan sabaayad ku dubaya, kibis amba sabaayad anoo halkan ku samaynaya unbay inantii waxay tiraahdaa, halkan oo kale fadhida, caawo nin baan la ballansanahay, caawo nin baan la ballansanahay.
Dhagahadal.
Haa, midda kale naagaha qaar baan ka yaabay. Anigu hablaha islaameed kumaan dhegdhegeene ama kumaan qabqabsadeene, haddii ninkaygu u waalan lahaa isagaan ceshan lahaa. Laakiin alxamdulilah anigu nin ijecel baan haystaa, wax kasta ii qabtaa, caawana isagii baan la ballansanahay.
Sax. Adkaata fogaatay tani. Haye.
Haa, dhega hadal firay. Qorigii sabaayadda aan ku lawaxaya, qori malawaxii baan ku kiciyey. Naa maxaan horta faatiyaan kaaga taaganahay. Qorigii markaan ku kiciyey istaagtay baan gabadhii qabtayoo gowdaasan ka saaray.
Haye.
Thank you. Gabadhii gowdaa aan ka saare, xaamilaan ahaa, ilmahanna waan u baqayaayo, iyana dee qof aad islaynaysaan wey oo firganaye, halkaa kelida wax igaga dhufatay. Halkaa kelida markay wax igaga dhufatay nabar baa i qabtay.
Haye. Ilmihii maa wax gaaray hay oran.
Haa, nabar baa i qabtay. Nabarkii markuu i qabtay waxaa noqday qof dee sidii ilmihii wax gaadheen oo kale dhiig ka soconayo. Ninkii baa markiiba lala hadlay, taleefon loo diray, soo orod naagtaadii waxay isdilay, tii heblaayo guriga joogtay, ilmahaagii dhimay.
Ah.
Isagoo ordayuu yimi. Si kasta uu naagtan u rabo oo aniga iyo naagtan uu naagtan u dooran lahaa, markan ilmihiisii bay maraysaa.
Haye.
Waa ka boolis ugu wacay oo naagtii xidhay.
Gart.
Boolis buu ugu wacay, naagtii wuu xidhay, dhakhtar baa la geeyey.
Waan gartay. Fariid.
Haa, dhakhtar baa la geeyey, ilmihii waxba ma gaadhin. Booliskii markuu naagtii ugu wacay oo naagtii xidhay, isagii naagtii isku baabi'een oo booliskii ugu wacay oo Gabadhii la xidhay ayaa hadhow la soo daayay gabadhii. Gabadhii markii la soo daayey, damaanad lagu soo daayey, la soo daayey, waata isagiiyo guriga jooga.
Waan gartay.
Isagii anigii raali gelisay, madaxa iyo manjaha ay qabsatay, raalli ahow, isagii raali gelisay, waan khaldamay, inaan gabadha ku boodamay ahayn xaamilada ah. Markaa show gabadha tani raalidan iyo raalli ahowdan iyo de kama ahee, waxay rabtaa inay halkii ka sii wado sheekadii. Ninkanaa u cad inay ninkan gacan ku dhigto.
Xaaladaha kugu jeexjeex.
Mhm. Ninkan inay gacan ku dhigto.
Inay xaaladaha kugu jeexjeexday doonaysaa.
Haa. Halkay markay sidii tahay ay raalli ahow, an raalli ahow, adiguna hebelow raalli ahow, ilmaha gabadheerna ilmaha wada inaan ku booda may ahayn, inaan taabta may ahayn.
Aad iyo aad. Haye.
Halkan wax isbaalkeysay islaantii ayadeeda halkan fadhida, ayadeedna ay leedahay inaa idhaaf, iga bax guriga, tag balmaan maalintii tag la lahaa aamuso. Marka anaasan islaantii ka maslaxay, ayay iska daa, ayayo iska daa, waxba ha ergine, meelay tagta ma haysatee.
Waan gartay.
Halkiiba islaantii anigii ka maslaxayo, halkiibay fadhiisatay, sidiiba gurigii ku joogtay. Maalin baa markaa waxa ii timi gabadh. Gabadhii markay ii timi waxay ku tiri ninkaagi gabadh baa halkan kula jira guri, markaa saasoo kale nooga shisheeyey. Haddaan orday oon orday dee markaa
Oo magaaladii dhan buu dhameeyabe waa xaydee.
waa isla iyadii weli ayso, waa isla iyadii. Gabadhan markay raalli ahow leedahay, lugahayo madaxa iga dhunkanayso, isaga raali gelinayso, isagay weli sambaatiya ka diyaarsanaysaa, ma rabto inay isaga weydo.
Okay. Okay. Waan gartay.
Waxay samaysay waxaa dhacday kaali baa laigu yidhi ninkaagii naag baa halkan kula jira. Waa aniga orday, xaamilaan ahay. Saa haddaan u tegay waa isagii iyo iyadii. Gabadh albaabka taagneed baa albaabkii markay aragtay albaabkii igu soo dhufato ka soo baxay. Arkay, laakiin maxaad ka qaadi? Arkay, waan arkay. Haddaan ku qayliyana wuu ii furi, hadduu doono wuxuu odhanaya waan ku furay, ama naagtu igu horbahdilaya oo khayr kuma haysto oo nin baqayo cabsanaya maaha.
Haye.
Maxaan ku samay? Arkaye, maxaan ku samay?
Waa inaad fikirtaa haye ka soco. Haye.
Ha, iska soo noqday oo gurigeygii baan ku soo noqday. Gurigii haddaan ku soo noqday, maalintii dambena waxaa laygu yidhi hoteelkaa hebel maaragtay ninkaagiyo heblaaya ku jira. Waan tegey, waan soo arkay, iska soo noqday. Weli waa iyadii iyo isagii.
Adkaat.
Halkii haddaan sidii u ahaa, fooshi bay qabatay. Fooshi markay qabatay dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxaa la yidhi weli waxbaa u dhiman. Markaasuu yidhi waxaagan iska gargaranaysaa beenaleyda ah halkaa fadhinayo, wax runa dadka loo sheegaa. Dhakhaatiirta markaa waxaa jirta mararka qaar ay iska yaraahdaan ilmihii ma soo dhow, isagoo soo dhow ama gurigeeda ha ku soo foolatoo kale.
Ah, waan ka xumaa wallah.
Eedaday oo dhakhtarad ahayd wadanka dabadiisa wax ku soo baratay baan la hadlay.
Aad iyo aad.
Eeday, waan xanuunsanaya, alla maxaad iigu soo sheegi weyday, allah iyo markiiba way soo orday iyada iyo gabadha saaxiib ahaayeen neeras ahaa, way ii yimaadeen, way ila ordeen, dhakhtar bay igey. Isagu dhakhtarka uu isii lugaysiiyey. Dhakhtarkan aan tegayo ee ile weli ma dhowa.
Waan gartay.
Calaykum salaam, Muxyidiin soo dhowo. Wuu isii lugaysiiyey, lug bii igu geeyey, lug bii igaga soo celi. Gabadha xanuunsanayso, ilmihii ka soo jeedo, xaalad dumar ku jirta tii ugu adkayd weliba la sii lugaysiiyey oo la soo lugaysiiyey oo weliba inan yaroo markii ugu horreysay ah. Inan kastoo wax soo dhashaa dareemi karaysa.
Waan gartay.
Deetana gabadhii eedaday iyo gabadhii kale way soo ordeen, gaari bay iigu yeedheen, gaari bay iigu qaadeen, isbitaalka Madiinay i geeyeen.
Aad iyo aad.
Waa waxa la yidhi wayba dhowdahayba inay dhashoon baa waxa dhacay. Waa la iga soo umuliyey, way soo qaadeen, gurigii bay i keeneen.
Waan gartay.
Haddaan umul ahay, Xuseenow, aan umul ahay baa waxay la maalin taleefon baa la iga soo garaacay. Taleefonkii baan qabtay. Halow, heblaayo soo ma ahaa? Walaal, hebel ma jooga? May, ma joogo. Walaal, hebel waxaad ku tiraahdaa ilmahaagii yaraa caanuu u baahan yahay.
Yaa.
Oo hebel walaal waxaad ku tiraahdaa ilmahaagii caanuu u baahan yahay. Umul baan ahay oo anigu markaasaan soo umul.
Fogaatay tani. Haye.
Markaasaan ku iri oo walaal ilmaha yaa dhalay?
Adkaat. Adkaat.
Markaasay tiri isagaa dhalay. Haa walaal, waan u sheegayaa ilmaha yar imisuu jiraa? 6 bilood buu jiraa. Ilmahayganuba 6 bilood ka wen yahay.
Haye.
Oo walaal miyaad kala tagteen mise waad isqabtaan? May, waanu kala tagnay haddeere. Ilmaha yar markaa waxba ma siiyo. Walaal, waxaad ku tiraahdaa ilmahaagu caano u baahan yahay, waxaad ku tiraahdaa ilmahaaga caano siiso.
Xaggaa degan tahay walaal?
Maxaad dareentay marka?
Bakaaraha.
Maxaad dareentay haddaad soo umushay?
Dee qalbi dhintay baan wadaa, qalbi dhintay baan wataa, laakiin waan gubanayaa. Oo walaa xaggaa degan tahay?
Haye.
Bakaaraha. Haye walaal, markuu yimaada anaa u sheegay. Taleefonkii baan ku dhigay, waa ka yimi. Waryaa, ka sheekay, waa aya naagtan ilmaha kuu dhashay ee halkaa degan ee noocaas? Markaas muddaa maxaa la qaylinaysaa? Gabadhaas intaan adiga ku qabay ayaan iyadana guursaday, qodba siraan ku guursaday, ilmahaasay ii dhashay, haddana waanu kala tagnay, maxaad kaloo la qaylinaysaa?
Fogaat. Haye.
Waaniga xanaaqay, waaniga xaafadayadii awowgay iyadii la hadlay, ninkani aniga dhiig kar buu igu riday, anigiibaa umulo ah, marba naag buu meel ku qodba saraysanaya, shalmadii uu daba ordayay, marba hoteel la geliyey, marba guri la geliyey, iminka lasoo dhaafiyey, ilmo nool baaba loo dhalay baan taaganay anigu. Waa kaa awowgay igu yidhi miyuu gabadha miyuu qabaa? Soo wuxuu kala tegay naagay kala tegeen maaha? Aamus haddaba, reerkaaga hayso, wax tegey kasoo qaad, wax tegey kasoo qaad, reerkaaga hayso.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Waay, waaniga halkii ku aamusay. Halkii haddaan ku aamusay, naagtii hore ee labada wiil u dhashayna iyadoo uur le bay kala tageen, oo naagtiina ilmo kale u dhashay, inan bay u dhashay.
Waan gartay.
Maalintii inanta soo dhalaysay wuxuu uu ii sheegay, wuxuu yiri gabadhii baa foolanaysan tegaya. Maalintaas oo dhan ninkii la qaaday, gabadhii talo miyay ceshatay, talo miyuu ku noqday, warwarka kurbada kale, masayrkana waxaan ahaa qof masayr kulul, laakiin dee masayrkii waxaad u masayrtaa qof ku respect garaynaya ama kuu naxaya ama aan markaba dalqad afka kaa gelinin baa loo masayra.
Haye.
Laakiin qof haddaad hadashaba ka odhanaya dee waan ku furi, jecel aad rabtana gurigii inaad dhaqato, reerkii aad dhaqato, reerkaagii aanay kaa burburinoo waxyaabo badan ka fikirayso.
Meesha marka maxaa ku yaal haddii aan su-aashan ku weydiiyo?
Adigiiba hadda hooyo la-aan kusoo koray. Ninkan haddaad kala tagtaan reerkiina waxay ku odhanayaan ilmahan yar tuur, ilmahan yar waa naftaadii, noloshaadii, adduunkaba wax kalgacayla isagunbaad haysataa. Waxyaabo badan aad isweydiinayso, reerkaagii aad rabto inaad dhaqato. Masayrkaagii kululaa khasab buu ku dameeya.
Faadumo, wax yaraan ku weydiiye, carruurta baad ka fikiraysaa marka hadhowdii haddii uu ku furo keligaa inaad meel kusoo dhacaysid.
Hee. Bustaad ku hoos jirtaa Ciisow, laguma maqlo.
Carruurtaad ka fikiraysaa soo ma? Carruurtaad ka fikiraysaa marka cabsidaasay kugu jirto.
Haa, ilmahayga yar baan ka fikiraya. Haa, waxaan leeyahay ilmaha haddaad iminka kala tagtaan reerkiina waxay ku odhanayaan adaan ku soo korinay, ilmahan sii wixii dhalay.
Waan garta. Aad iyo weyn, waan garta.
Waxaa dhacday markaa maalintii dambe shaqadiibaa suu marba naag u daba ordayey, suu marba naag u sameynayey, suu marba shalmadii dhaqaaqadaba uga daba dhaqaaqayey, shaqadii buu lusgaray. Shaqadii markuu waayey waan isa soo raacnay aniga iyo isagii, waxaan nimi Hargeysa.
Waan garta.
Waxaan nimi Hargeysa, waxaan kusoo degnay reerkoodii, islaan yaroo wanaagsan oo boqorada baa dhashay.
Waan garta.
Reerkoodii baan kusoo degnay, qol baan gurigooda ka degnay. Qolkii markaan ka degnay reerkan bariiskaa la cunaa. Uu baxaa, jaad buu u baxaa, uu soo qaylaa, uu soo noqdaa, uu seexdaa, jaad buu u baxaa, uu soo qaylaa, uu soo noqdaa, uu seexdaa.
Tani way fogaatay, waan cuslaatay, ku soco.
Xaafadayda markaa waxay ii soo diraan eedaday baa markaa waxay ii soo dirtaa $50. 50-kaa doolar baan 20-na ilmaha yar caanaha ugu iibsadaa, 30-na xafaayadda ilmaha yar ugu iibsadaa, reerkaana bariiskan la cunaa. Kareem ma helo, dirac ma helo, salmad ma helo, xijaab ma helo, kaba ma helo, karin ma helo, waxba ma helo.
Waan garta.
Uu baxaa, uu soo qaylaa, uu seexdaa.
Waan garta.
Uu baxaa, uu soo qaylaa, uu seexdaa. Halkan gabadh yaroo walaashiisa, dee dumar gurigooda jooga waad garanaysaayo, biyo hoostood bay iska arkaane, walaashiisaan isku yara kululnahay oo guriga joogta.
Waan garta.
Isagii sidii buu marba gabadhii salaamu calaykum sii socotaba, calaykum asalaam walaalo, ma dirac baad xidhan tahay leeyo daba orday, sii dirac xidhan boo sii daba orday.
Waan garta.
Halkii haddaanu sidii iskula liidano oon isagii aan arkayo aanu indhaha iiga duwan inuu gabadh lasii la sheekeysanayo ama la socdo ama oo kii aan ogaa uu yahay, walaashiisna halkan aan isku xiiqsannahay, bariiskii aan reerkii la cunayo, xafaayadii ilmaha yar iyo caanahaas reerkaygii iiga bixinayaan oo aan isla dawaqsannahay, baa reerkaygii kontonkii 50 iigu soo daray.
Waan garta. 100 bay meesha ku qaadataa.
100 bay igu soo dhigeen. Waxaan ku idhi walaalo heedhe, 100-kan doolar ee reerkaygu isiinayaan 80 aan kireys kaga bixino, guri ku kireysano. 20-ka soo hadhayna ilmaha yar caanihiisa aan ku bixiyo. Adiguna inoo shaqo tago, waxaynu gurigaa ku cuni lahayn bariiskeena inoo soo shaqe.
Maasha Allah, gabar fikiraysa baad. Haye.
Wuxuu igu yiri waxaasi ma jirtay, halkaa deganow. Waay. Maalintii dambe walaal maa shaqaysatay?
Adkaat.
Xagaan ka shaqeeyaa? Shaqadu xagay taalaa? Dhegeysana, in yar baan kuu sheegayaa, dhagahaaga isi. Muxuu odhan doonaabay idinla tahay? Wuxuu soo wado iyo webiga kolley wuxuu soo wadaa weyne, muxuu soo wadaabay idinla tahay?
Waan ku furan buu ku oran xeeraanka wax kalama soo wada oo kheyra. Timaadkaati maxay leeyihiin?
Maxaad boqolka isaga sheegtay bayba taagay. Naag kalaan qabaa. Fureen.
Waa ku furan naa kala qabaa.
Fureen bay yidhaahdeen. Wuxuu igu yidhi aabahay waa jenaraal. Aabahay waa jenaraal.
Haye.
Walaaladay waa wada ciidan.
Haye.
Laba mid soo kala gal. Inaan ku furo oon ilmaha yarna kaa reebto. Waxaan kuugu sheegayaa reerkaygu inay wada ciidan yihiin, inaadan ilmahayga laba tallaabo guriga kala bixi karay. Inaan ku furo oon ilmahayga kaala hadho iyo inaad isiiso waxaan ku
Acuudu billah. Haye.